Mahadsantihiin dhammaan saa noo soo ajiibteen, aad baa u mahadsantihiin saa noo sharafteen, Allahani sharfo. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Kiman Axmed Ugaas. Waxaan ahay musharax kursiga haweenka Garissa County Woman Rep 2022. Aniga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah, ninkii nool, aniga 2017kii waan soo tartamay doorashadii hore. Dan Cowlyahan baan u tanaasulay. Gabdhaha Cowlyahan way badnaayeen, afar baan ahayn. Gabadhii Cowlyahan u qabsoontay oo tanaasushaan ahaa. Tanaasulka lix ma samaynin. Gabadhii markaa taagneed waan raacay Boodaa ilaa Banaaney, waan la soo campaign gareey. Gabadhii markaa taagneed waa wada garanaysiin, Shukraan Xuseen Guuraa la dhahaa. Cowlyahan wuu doortay, calaf unbay ku waysay iyo dowlad systemkay ku waysay. Marka maanta ani Cowlyahan waxaan ka codsanayaa, maadaama ani Cowlyahan u qabsoomay, aan soo campaign gareeyey oon kursigiina doonay, maanta waa maalintaydii. Gabdhaha gadaasheeda imaadeen oo cusub ayagana inay ii tanaasulaan. Tii hore hadday soo hawootana liga reebo. Beri horaa waxaa samayseen saddex gabdhood baa laisku sii daayay, wixii ka soo baxay waa la ogaa, kursigii waa lagu waayey. Hadda ragga sidooda badan oo ugaasku u weyn yahay waxay xoogga saarayeen kursiga governorga. Kursigan waa kursigii governorga uu kaashan lahaa. Governorga kursi dumar haddii asagana sida loogu talinayo loogu talin waayo, talo gacantay ka baxaysaa. Run sooma inaan isku sheegno? Marka waa mahadsantihiin. Aniga warkama badinaayi. Maanta ugaaskayga halkan fadhiyaa, sagaalayaashii baa joogaan, culimmadii baa joogtaa, waxgaradkii baa joogaan, leaderskii baa joogaan. Waa mahadsantihiin saaad ii soo sharafteen ood igu imaateen. Aniga waxaan rabaa inaa iga warhaysiin Cowlyahanna. Waxaan rabaa aniga inuu kursiga ninba waxbaa lagu fiiriyaa, liigu soo fiiriya anigana. Waa mahadsan.